Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka oo aynu ku falanqeyn doonno Ruushka oo lagu eedeynayo in uu dhacdooyin halis ah ka geystay Zaporizhzhia, saraakiishii sarsare ee warshada tamarta nucleerka oo lagu eedeynayo in uu qafaashay, Zelenski oo ku hanjabay in uu xoojin doono weerarada ka dhanka ah Ruushka, sheegayna in duqeymaha Ruushku aysan joojin doonin guulahooda militariga. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Maamulka Ruushka taabacsan ayaa ku booriyay dadka degan Kherson ee koonfurta Ukraine inay si deg deg ah uga baxaan magaaladaasi weyn, halka kooxda toddobada wadan ee warshadaha ku horumarayna ay cambaareeyeen afduubka Ruushka uu u geystay saraakiisha sarsare ee warshada tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia ee Ukraine. Kooxda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay cambaareynayaan afduubka soo noqnoqda ee Ruushka ku hayo madaxda iyo shaqaalaha warshada nucleerka ee Zaporizhzhia ee wadanka Ukraine. Waxay ku baaqeen in si deg deg ah loogu soo celiyo gacan ku-haynta shirkadda milkiilaha xaqa ah ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku haya warshada nucleerka ee ugu weyn Yurub tan iyo maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka ay ku hayaan Ukraine, kaasoo bilowday bishii Febraayo. Dhanka kale, Kiev ayaa sheegtay in Ruushka uu Sabtidii duqeeyay xarumaha tamarta ee Ukraine, isaga oo sheegay in meelo badan laga jaray korontadii. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu qaaday weeraro aada u ballaaran, wuxuuna ballan qaaday inuu sare u qaadi doono awoodda ciidamada Ukraine oo markii horeba si wanaagsan usoo riday gantaalada, iyaga oo gacan ka helaya xulafada dalkiisa, sida uu sheegay. Magaalada Kherson oo ay ciidamada Ukraine kusoo qaadeen weerar rogaal celis ah ayaa maamulka Ruushka taabacsan waxa ay ku amreen dadka rayidka ahi inay si deg deg ah uga baxaan, iyadoo weerarka ka dhanka ah Ukraine uu sii socday. Ciidamada Kiev ayaa kusii siqaya daanta galbeed ee webiga Dnipro oo ku wajaha magaalada ugu weyn ee Kherson. Marka la eego xaaladda kacsan ee jiidda hore, khatarta sii kordheysa ee duqeymaha xooggan ee magaalada iyo khatarta weerarada argagixisada, dhammaan dadka rayidka ahi waa inay si deg deg ah uga baxaan magaalada oo ay u gudbaan dhanka bari ee webiga Dnipro, ayaa lagu sheegay hadal lasoo dhigay Telegramka. Kumanaan rayida ayaa ka tegay Kherson kadib markii laga digay weeraro soo socda oo Ukraine oo ay ku dooneyso inay dib u qabsato magaalada. Ciidamada Kiev ayaa kusii siqaya daanta galbeed ee webiga Dnipro iyagoo ku wajahan magaalada ugu weyn ee Kherson. Kherson waxa ay ahayd magaaladii ugu horreysay ee weyn ee ay gacanta u gasha ciidamada Moscow. Dib u soo celinteeduna waxay noqonaysaa mid ka mid a natiijooyinka ugu muhiimsan ee kasoo baxa weerarka iskahorimaadka ee Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay guulo ka gaareen markii ciidamadoodu ay u dhaqaaqeen dhanka koonfureed ee gobolka Kherson, iyaga oo qabsaday ugu yaraan laba tuulo oo ciidamada Ruushka ay isaga baxeen. Kherson waxay isu xirtaa Ukraine iyo Crimea oo Ruushka nidaamkiisa ku daray sanadkii 2014-kii. Tan iyo 10-kii Oktoobar, Ruushka waxa uu bilaabay dhowr gantaal oo waxyeelo leh oo ku dhacay kaabayaasha tamarta ee Ukraine, oo garaacay ugu yaraan kalabar xarumaha kuleelka iyo sidoo kale ilaa iyo 40% shabakada oo dhan. Waxyar kadib subaxnimadii Sabtida, mas-uuliyiinta gobolka Ukraine ayaa bilaabay inay ka warbixiyaan shaqo joojin ku saabsan xarumaha korontada iyo sidoo kale maqnaanshaha. Injineerada ayaa u kala cararay inay hagaajiyaan shabakadda. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaa kula taliyay dadka deegaanka in ay keydsadaan biyaha, maadaama ay suuragal tahay in biyo la-aan ay dhacdo. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Kyrylo Tymoshenko ayaa sheegay in in ka badan 1 milyan oo qof ay koronto la-aan yihiin. Qeybo ka mid ah Kiev ayay sidoo kale saameysay, waxaana sarkaal ka tirsan magaalada uu sheegay in weerarada ay ka dhigi karaan caasimadda Ukraine koronto la-aan dhowr maalmood ama toddobaadyo. Kaaliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak ayaa sheegay in Moscow ay rabto in ay abuurto mawjado cusub oo qaxooti ah oo ku wajahan Yurub, iyada oo loo marayo weerarada. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Dmitri Kuleba ayaa ku tilmaamay duqeymahaasi inay ahaayeen xasuuq. Moscow waxa ay qiratay in la bartilmaameedsanayo kaabayaasha tamarta, balse waxa ay beenisay in la bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah. Waxaan soo ridi karnaa inta badan gantaalada Ruushka, balse ma lihin awood farsamo oo aan ku burburin karno 100% gantaalada Ruushka, laakiin waxaan hubaa in taasi aan ku gaari doonno si tartiib tartiiba annaga oo kaashanayna saaxiibadayada, waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Sidoo kale waxa uu sheegay in Sabtidii ay ciidamada Ukraine soo rideen 20 gantaal iyo in ka badan 10 diyaaradood oo ah nooca Shahiid oo Iiraan ay sameysay. Taliska ciidamada cirka ayaa hore u sheegay inay soo rideen 18 ka mid ah 33 gantaal oo lagu soo riday dalka Ukraine. Ruushka ayaa ku eedeeyay Kiev in ay gantaalo ku duqeeyeen biyo-xireenka ayna qorsheynayaan inay burburiyaan.
Halka saraakiisha Ukraine ay arrintani ku tilmaameen mid muujinaysa in Moscow laga yaabo inay duqeyso biyo xireenka ayna ku eedeysa Kiev. Labada dhinac midkoodna ma soo bandhigin caddeemo muujinaya eedeyntiisa. Geesta kalena, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha Ruushku aysan joojin doonin horumarka militari ee Ukraine. Ruushka ayaa qaaday weeraro cusub oo ka dhan ah tamarta Ukraine, sida uu sheegay madaxweyne Zelenski. Waxa uu tilmaamay in weeraradu ay ahaayeen kuwo ballaaran oo lagu bartilmaameedsaday deegaano ku yaala galbeedka, bartamaha, koonfurta iyo bariga. Kiev ayaa sheegtay in ilaa iyo 1.5 milyan oo qoys ay koronto la-aan yihiin, laakiin Zelenski waxa uu sheegay in inta badan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka lasoo riday, islamarkaana duqeymaha noocan oo kale ah aysan hakin doonin horumarka militari ee Ukraine. Ku dhowaad saddex meelood meel warshadihii korontada ee Ukraine iyo sidoo kale tashiilaadka kale ee tamarta ayaa ku burburay mowjado duqeymo ah oo dhacay tan iyo Isniintii toddobaadkii hore. Goobaha weerarada ugu dambeeyay lala beegsaday waxaa ka mid a gobolka lagu magacaabo Cherkasy oo koonfur bari ka xiga caasimada Kiev iyo sidoo kale magaalada Khmelnytskyi oo dhanka galbeed ka xigta. Duqeymo cirka iyo koronto la-aan ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa magaalada Odessa ee koonfurta Ukraine ilaa iyo Rivne iyo Lutsk oo waqooyi galbeed ah. Hay-adda korontada qaranka ayaa sheegtay in laga yaabo in weeraradaasi ay geysteen khasaare ka badan qaraxii xooganaa ee dhacay horaantii bishan. Ku-xigeenka duqa magaalada galbeedka ku taal ee Lviv, Serhiy Kiral, ayaa sheegay Sabtidii in istaraatiijiyadda Ruushku ay tahay in la burburiyo kaabayaasha muhiimka ah ka hor xilliga jiilaalka, dagaalkana loo raro meelo ka baxsan jiidda hore. Jimcihii, Zelenski wuxuu ku adkeeyey Ruushka inuu miino dhigay biyo-xireenka korontada oo ku yaala gobolka Kherson, koonfurta Ukraine, kaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada Moscow. Waxa uu sheegay in haddii xarunta korontada ee Kakhovka la burburiyo in boqolaal kun oo qof ay halis ugu jiraan fatahaado. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu qarxiyo biyo-xireenka, wuxuuna sheegay in Ukraine ay gantaalo ku ridayso. Biyo-xireenka ayaa laga yaabaa inuu Ruushka siiyo mid ka mid ah wadooyinka yar ee haray ee mara webiga Dnipro ee loo yaqaano Dnipro by Ukraine ee gobolka Kherson ee qayb ahaan la haysto. Marka loo fiiriyo horey u socoshada ciidamada Ukraine, kumanaan shacab ah ayaa ka baxay Kherson maalmihii lasoo dhaafay. Bishii Sebtembar, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay jireen eedeemo la aamini karo oo ah in caruurta Ukraine si qasab ah looga masaafurinayo gobolada Ruushka uu gacanta ku hayo. Safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay Vasily ayaa sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in Sabtidii ciidamada Ruushku ay ka baxeen labada tuulo ee Jarnavi iyo sidoo kale Jakolof oo ka tirsan gobolka Kherson, taasna si madax bannaan looma xaqiijin. Gudoomiyaha deegaanka ayaa sheegay in dhanka xadka gobolka Belgorod ee Ruushka in laba qofood ay ku dhinteen kadib duqeymo ay Ukraine halkaasi ka geysteen. Daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo share garay, noona like garay si uu dad badan u gaaro. Haddii aad intaa nala soo gaartayna waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmin doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.